Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Ethiopia. TPLF iyo Fano iyo Eritrea ayaa guulo waaweyn ka sheegtay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la arkaya ciidamada deegaanka Tigray, waa TPLF, oo gaadiidkoodii dagaalka ee hubka culus saara intay ku dadeen caleemaha qoyan gebi ahaanba si toosa ugu dagaalamaya. Waxaa la leeyahay taatikadan military ee ah in gaadiidka caleenta la saaro, qoriga afkiisa caleenta laga soo dhex jeediyo, gaadhigu iska noqdo geed caadi ah oo meel yaalla, hadday diyaaraddu kusoo dhowaato hal marunbaa xabadda hoosta laga gelinaya. Taatikadan waxaa laga soo raray dhinaca iyo Ukraine sida xogtana loogu sheegay, waana taatika cajiiba oo ninaba caadi ahayn. Ciidamaduna horumarro badan bay ku sameeyeen ciidanka Tigraygu oo way siqayaan gaadiidkii, caleen qoyan ayaa lagu dadayaa, darawalkiibaa wada, ninkii dagaalamaya caleentan uu ku hoos jiraa, gaadhigu wadda dhexdeed buu iska istaagi, dooxa dhexdeed buu iska istaagi, droniska markay soo dhowaato unbaa hoo bariiska la dhihi. Ciidankii siqaya geeday madaxa saarteen, geedaha qulqulaya. Goor laysku fahmi doonaba weli ciidamadu caalsaarahooda waa sarreeyaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka Faano ayaa warbaahin la hadlay laga leeyahay, sida xogtana loogu sheegay Faransa laga leeyahay. Markuu la hadlay waxaa la weydiiyey xaalka dalka halka uu marayo iyo dhulka ayagu ay ka taliyaan. Waxa uu yidhi gobolkanaga dagaal culus ayaa ka socda, waxaana rajaynaynaa annagiyo isbahaysiyadu inaan xukunka ka tuuri doonno Abiy Axmed, dalka gogol u dhigi doono, Itoobiya la badbaadin doono. Xukunka sidii looga tuuri lahaa ninkanna qorshihiisii waa la dhameeyey, wuuna dhammaystiranya, waa complete, wayna socotaa buu yidhi hawshu, qorsho weyn baa socda, dalkanna isbeddel buu aadayaa buu yidhi, dunidana si weyn ayaan maaragtay ula shaqayn doonaa, dhibaatana ma wadno, dalka wadajirkiisaan wadnaa buu yidhi. Ninkaasi waa ninka taliyaha lugta ee ciidanka deegaanka Axmaarada, gaar ahaan xogaga Faanada loo yaqaano. Abiy Axmed oo u muuqda mid gabaabsi ku jira wakhtigiisa ayaa wuxuu sameynayaa isku shaandhayn saraakiil iyo dowlad goboleedyo, dowlad deegaanadii, wax walba tallaabooyin culus buu bilaabay. Taliyihii ciidamada AMISOM ee AMISOMka Itoobiya ee Soomaaliya joogay ayaa la soo qaaday, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka Liyu Booliska deegaanka Amxaarada, oo la leeyahay niyow saaxiibkay baad tahay, shaqooyin badan baad soo qabatay, amarkayga waad qaadataa, maanta waxaa lagaaga baahan yahay gobolka Amxaarada. Kii baa loo yeerayaa. Xaalku aad iyo aad buu qasan yahay. Ciidanka dowladdu wax horumar oo ay ka sameeyeen furma hore dagaalka male, ilaa ciidanka waa la hortuman yahay, ciidankii baa la joojinay. Weligaa maaragtay ciidan military ah oo sargaalkooda hortaagay oo leeyahay dib inoo celiya, dib inoo celiya, noqda durka, dib u laabta, dib u hore u soconina, ka soo laabta meesha nimankaa jooga. War ciidanka maxaad u celin? Haddii la sii daayo kuwaasay u galayaan u baxsanayaan. Militariga Itoobiya ayaa dhaqankaa lagu arkay. Saraakiishii baa budh la hortaagan. Sargaalka haddaan la dilin, hadduu sii jeesto waa lagu dhufanaya. Waa inuu ciidamada celiyo, dhowr tiim ahaan uu samaysto, uu dho ila roga ciidankii loo soo diray inay dagaalka galaan, dib inoo celiya buu dhihi. Wuxuu og yahay xabaddu hadday bilaabato inuu nin walba hor usii socon oo qorigiisa isdhiibi. Ayadana hawl baa halkaasi ka socota. Waa Itoobiya xaalkeeda wax ka taagan. Addis Ababa isla xaaladdu way ka taagan tahay, si weyn baa looga dareemayaa xaalka dalka, isbedelada xooggan ee ka soconaya ee guud ahaanba dalka Itoobiya. Addis Ababana si weyn ayaa waqti xaadirkan ee looga dareemayaa. Shirkii National Dialogue waa la ismari la'yahay. Oromo hadda markay aragtay xaalku inuu cakiran yahay, dadkii cadaadiskii way ka daysay, ergooyinkii cadaadiskii waa laga daayey. Waxaa leeyahay war sidaad doontaan bal sameeye, sababtoo tahay dabaysha xag ka soo socota ayaa aada u karkaraysa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dowladdeeganka Soomaalida isbeddel xooggan baa ka socda. Gebi ahaanbaa golihii wasiirada, kabinetkii deegaanka iyo wax walba iyo ku-xigeenadii xataa iyo Mustafa Cagjar, xogtu waxay leedahay Addis Ababa iskugu tageen. Addis Ababa markii la tegey, Mustafe golihii wasiirada dhan weyn kiray, ayagina asaga way inkireen. Laba hadda waxaa leedahay Mustafa oo wax yar ay la socdaan Iyo golihii wasiirada oo ilaa Xuseen Qaasim baa mucaarad noqday oo ku biray kuwa Mustafa xil ka qaadaya. Addis Ababa saa lasoo wada haystaa, jaqaaq baa yeedhaysa. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Maamulka Puntland ayaa wacad ku maray inay Xasan Sheekh Maxamuud ka tallaabo qaadayaan. Waxay leeyihiin Xasan dagaal buu wadaa, dagaal baanu furaynaa, dunidana waa tusaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oo ku horeynayaa xaaladda Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga Etoobiya. Waxa ka taagan waqooyiga Etoobiya waxaa ka taagan dagaal. Ciidanka militariga Etoobiya ee lugta furmaha way ka soo carareen, laakiin waxaa sidaas bini-aadminkii u dagaalamaya diyaarado loo yaqaano drones oo geedaha dhex qaadi, geedaha ay dhex qaadayaan. Waa la hagayaa hawadaa, hadday u baxda in la arki bay garan oo wax un lagu soo ridi oo waxay qori ay haystaan ama suug ha aado wax lagu garayo, geedahay dhex jiri, geedaha kor dhexdooda saa u dhex mari. Meel alla meeshay ka artay gaari qori saaran yihiin ama ciidan ay artay unbay isku soo qaadqaadi, hal mar unbay cirka u boodaysaa. Bow. Hawsha halkaa markay taagan tahay ee dagaal drones iyo ciidamadii u dhexeeya uu bilowday, ciidamadii Tigray barnaamij laga soo curiyey dhinaca bariga dhexe, barnaamij laga keenay oo qolada keentay qolad aad u xirfad yaqaana, aad u maskax badan ay ahaayeen, ayaa hadda isticmaalayaan. Horumar badan bay ka sheegteen TPLF. Waxay dhan wax badan baa noogu badbaaday, hub baa noogu badbaaday, ciidan baa noogu badbaaday, saraakiil iyo madax baa noogu badbaaday dheheen. Waxaa la samaynayaa gaari qoriga suuga saaran yahay, ama qori walbaba ha saarado, ama kaara ha ahaado, ama taangi ha noqdo, ama cabdibala dhashi ka saaran yahay, ama kusaadiyo cunto wada ha noqdo. Caleen unbaa lasoo guray, balambaalkii geedihii qoyana unbaa lasoo guri, adigu geed weyn qoyan unbaa lasoo goyni, geedkaa unbaa gaadhiga lagu dadi, dam unbaa lagu dadi. Droneska waxaaba lagu leeyahay hadday ayadoo birta bes ay qabataaba, bir eeba arkaysaaba. Mar hadduu waxaan caleen yahay geedaha kama garanaysaba, ilaa waxaan bini aadmi kuma dhex jiro. Mogta baashan qof caadi oo wax arkay kuma dhex jiro. Baashan nin baa rumuud ku hagaya, meesha ay kaameeradu qabatay u arko dad iyo ciidan iyo wuxuu arko hub waaweyn oo socda, halkaasuu kusii deynayaa, iyo goobar tilmaameed oo maab lagu hagayo la halkaas wax ku dhufo ayuu ku hagayaa. Laakiin geed iska taagan, taangiyaa lasoo kaxayn, furintaa la keeni, wada geed weyn baa lagu dhex korka laga saari. Ninka qoriga ridaya gaari dhex fadhiya, geed baa ka koreeya, dooga caleen caleen saas ka leedahay, qoriga afkiisa geedkaas kusoo dhex jeedaa. Markay saa hawada usoo gasho ama usoo dhawaato unbaa hoo bariiska la dhihi, hawada unbaa lagu cuni. Waxaa la arkay Tigray oo socda oo wada kabaxana oo wada geed qoyana oo xabaduna ay dhacayso. Innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Warta TPLF iyo Eritrea iyo Fano gulo waaweyn ay sheegteen, waxayna sheegeen dalka Etoobiya inuu isbeddel ka socdo, si deg degaan usoo afjarmayo ayay sheegeen. Waa xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya. Taa marka laga yimaado, ninkii taliyaha lugta ahaa Fano ayaa warbaahinta la hadlay. Ninkaasi waxa uu sheegay oo caddeeyey in Tigray iyo Fano ay heshiiyeen, inay isku mabda' yihiin, inay wada dagaalamayaan, inay dalka u talin doonaan, inay isbeddel waddan ka dhalinayaan ayuu sheegay. Waxa uu yidhi siba sibay dhaantaa, danta iyo duruufta ayaa na midaysay buui, danta iyo duruufta ayaa na midaysay. Cid walba oo wanaag nagula dhaqtaan wanaag baan kula dhaqmi doonaa buui. Warbaahin Faransa laga leeyahay ayuu waray siiyey, wuxuuna yidhi hawl baa socota, dalka isbeddel baa ka socda buui. Qoladii Oromada ahayd oo hadda aragta inay caleentu sii dhacayso ayaa waxay bilaabeen inay dadka cadaadis ka daayaan oo shirkii National Dialogue cadaadiska ka daayaan, oy qoomiyadihii dalka u sheegaan inaan laysku khaldamin, in dhulka la wada leeyahy. Calaa calbe afka furatay Oromada. Dhinaca dowlad deegaanka, madaxdii deegaanka oo is wada haysata, deegaanka oo la kala shakiyey, deegaanka oo cid madaxweyne noqota la garanayahay, Addis Ababa la isku wada haysta, ani idoor, ani idoor, abi ani.
20 ka badan baa lay sheegay inuu nin walba codsigiisa dirsaday. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij shir kale melfuna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.